Adeegyada dunidan ayaa waxaa inta badan kala wada aaladda internetka, taasoo lafdhabar u noqotay xitaa nolosha asaasiga ah ee inta badan dadka ku nool dunidan, sida telefoonada iyo kombiyuutarada. Hase ahaatee, waxaa in laisweydiiye mudan horta internetka yaa leh, yaa maamula, mase jirtaa in dal uu dal kale ka xiri karo internetka? Su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxaa saaka nooga jawaabayay Injineer Jibriil Afyare oo bartay macluumaadka dhinaca kombiyuutarada muddo 17 sano ka badanna ka shaqaynayay, haddana la shaqeeya shirkadda IBM ee dalkan Maraykanka.
Run ahaantii internetku cid iskale ma jirto, laakiin creditkeeda ama waxa qaata magaceeda waxaa qaata dad badan oo scientific oo cilmi baarista iyo ku samayn jiray, oo muxuu ahaa badanaana waxaa loo tiriyaa in dowladda Maraykanka muxuu ahaa shirkadda difaaca ay isticmaali jireen. Waagiina wuxuu runtii bilowmay dagaalkii qaboobaa markuu jiray, Cold Warkii markuu jiray, ayaa informationo ama aaraha la isku dhaafsan jiray, laakiin cid gooni u leh internetka ma jiro. Laakiin waxaa jira hay-ado controla ama sharciyada internetka iyo muxuu halkaa ka haga, oo ay ugu weyn tahay hay-ad la yidhaaha ICANN, ama marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Internet Corporation Assigned Names la yidhaaho, Maraykankan ka tirsan baa controlsha runtii, laakiin cid gooni u leh ma jirto.
Hal abuurkii ugu horreeyey ee ah in internet loo baahan yahay amaba la isticmaalo yaa lahaa?
Taarikh ahaan haddaan kaaga sheekeeyo, 1962, 1962dii ayaa nin scientific ahaan jira oo la dhihi jiray JC Licklider ayaa wuxuu soo saaray ama soo hindisay fikrad ah in loo baahan yahay in computerada markaas way jiri jireen si ay iskula hadlaan ama si ay iskula xiriiraan. Then way socotay, baarid badan ayaa socotay. 1969kii ayaa then waxaa lasoo saaray emailkii ugu horreeyey ama isdhaafsigii ugu horreeyey ay laba computer ay isdhaafsadaan warar ama information. 1969kii bay ahayd. Taana ma ahayn wax commercial oo dadku ay isticmaali jireen. Waxa ugu horreeyey oo lagu tijaabiyey computer weyn oo la dhihi jiray ARPANET, marka lasoo gaabiyo ARPANET la dhaho, dowladda Maraykanka ayaa iska lahayd. Marka email ugu horreeyey baa soo baxay, waa internetka intuusan faafin ama shaacin. Emailka ugu horreeyey, fariintii la isku diray ugu horreysay waxay ahayd login, LOGIN. Taana ay ku guuleysteen inay helaan dadkii cilmi baarista sameynayay. Markaasaa la ogaaday in computerada meel walba ay joogaan ay messageyo iyo isdhaafsan karaan iyo araha. Laakiin markii ay runtii aada usoo shaacbaxday internetku waxay ahayd sagaashamaadkii ayay aada usoo baxday, oo waxaa soo baxay waxaa la yidhaha World Wide Web, WWW dan aan maqalno. 1991kii ayaa waxaa nin kaloo asna scientific ahaa, Tim Lee la yidhaaho, ayuu wuxuu soo saaray World Wide Web. World Wide Webka waxa weeye anoo halka jooga, qof Soomaaliya jooga, qof Kenya jooga, WW daas aad arkayso, internetkan aan anigii aad adiga hadda ku sheekaysanayno, 1991kii ayuu soo baxay.
Wax kastoo adduunkan la hal abuuraa cid baa iskale oo sheegata. Marka internetka muxuu u yahay midaan cidno lahayn?
Wuxuu u yahay horta runtii waa wax adduunka oo dhan ka dhexeeya. Ko markii la hindisayeyna maaha wax sida gaarigoo kale, lugihii qaar qof baa hindisay, mashiinkii qof baa hindisay, gaaskii. Marka internetku waa gaari soconaya oo qof walba meel kasoo hindisay, aan cidlo sheegan karaynin, laakiin control guud baa jira oo muxuu ahaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ay ku heshiiyeen, laakiin cid sheegan karta maadaama qeybba ay cid keentay ma laha.
Marka caalamka oo dhan ma laga isticmaalaa hadda internetka, amaba ma jiraa dal caalamkan ku yaala oo aan internet isticmaalin maanta?
Horta internetku meel walba waa gaaray, laakiin waa la controlaa, oo for example haddaan dalalka Burma iyo China iyo Cuba iyo muxuu Iran iyo North Korea iyo kale waa la controlaa, dowladdii baa controlsha, waa xiri karaysaa. Laakiin Maraykanka iyo Yurub iyo muxuu ahaa lama controlo oo waa private. Waxaa jira company la yidhaaho ISP, internet service providers, oo internetada soo iibsada oo dadka kasii iibiya.
Marka ma jiraa waddan waddan kale ka xiri kara internetka?
Maya, ma jiro waddan waddan kale ka xiri karo ma jiro, laakiin waa controlkaas aan kuu sheegay baa jira. For example, hadda waxaa soo baxday inay internetyadu dood baa socota Maraykanka dhag xaggiisa ka socota in sidan ay freega u yihiin oo loo isticmaalayo qof walba oo websiteyada u isticmaali karo in laga dhigo lacag baa socoto oo la xayiro. Dood baa socota. Dadna waxay leeyihiin internetku waa nolol maalmeed, dhakhaatiirta u baahan baahidiisa, waxa weeye waxbarashadiibaa ku xidhan.
Qof walba meel buu joogo wax ka baran karaa. Baahidii internetka iyo waxaa la isku cabirayaa in dad baa raba inay businessya ka samaystaan oo lacag laga dhigo.
Soo kan haddaba businesska ah maaha. Haddaad internet aad dirsanayso adigoon lacag bixin, internet kuma xirmayo, kuma shaqaynayo, soo maha?
May, lacag waa yahay, laakiin lacagta laga hadlaya ma aha tan, maaha muxuu aha emailadii waxaan kaakaaban yar, lacagta yar maaha. Sidiisaba in maaragtay kambaniyada hataa soo iibsada, waxay soo iibsadaan kambaniyada waxa la yidhahdo IP address. Computer walba ama cellphone walba ama tablet walba wuxuu leeyahay wax lagu karto aqoonsi ah, IP address baa la dhahayo loogu soo hagaago. Computerkaaga iyo kaygu hadda hadday rabaan isla hadlaan, waxay isticmaalayaan IP address oo sida guryaheenoo kale iyo 1234.
Waa fartan tirada badan ee isku dardarsan ee kasoo baxaysa.
Ha, marka waxa weeye computer walba wuxuu leeyahay sidii qofkii ama address gurigaagii buu leeyahay. Sida ay computeradu iskula hadlaanna addresskaas ayay iskula hadlayaan. For example, computer Soomaaliya yaalla wuu la hadli karaa, laakiin waxa udhexeeya waxyaaba badan oo structure baa udhexeeyo, firewall waxa la yidhaaha iyo protocol waxaas oo dhan. Laakiin computeradu aqoonsi bay leeyihiin oo waxaa lagu gartaa IP address waxaa la yidhaha.
Kaasina waxa uu ahaa Injineer Jibriil Afyare oo bartay macluumaadka dhinaca kombiyuutarada. Waxa uu su-aal dad badan ay isweydiiyaan oo ah horta internetka iska leh uu uga jawaabayay wariyaheena Caashe Cuud.